Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagu taxanay, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ka diyaarinay fanaan caan ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, kaasi oo qayb ka ahaa dagaalkii muddooyinka u dambeeyey ka socday jiidda aagga Raaya. Fanaankan oo lagu magacaabo Dubaale Malaku ayaa hadda ku sugan caasimadda dalka Etoobiya. Waxa uuna ka warbixinayaa wixii usoo joogay xogo badan oo xasaasiya oo aan halkan kusoo koobi doono. Haddaba si aad uga bogato, la soco barnaamijkan gaarka ah. Waxa uuna fanaanku ku bilaabayaa hadalkiisa: "Anigu waxaan qayb ka ahaa dagaalkii. Waxa socda waa arrin laga naxo oo laga murugoodo. Iyadoo shalay iyo maantaba waa nabad la leeyahay ayaan halkan soo gaadhnay. Waxaad mooddaa inay jirto hab xeeladaysan iyo dabin la dhigay si ay iyagu si fudud oo istaraatiijiyadeed ugu guulaystaan. Waa la moodaa keliya ma aha, waa sida ay tahay. Waxaan aragnay oo aan u soo joognay milatarigii ay ahayd inuu shacabka dalka ilaaliyo oo si xeeladaysan dib ugu guranaya. Waa wax laga xumaado. Anigu waxaan ahay Axmaar, aad baan uga xumahay xaaladda jirta. Walow aan wixii mustaqbalka dhici doona aan eegi doono, haddana xaaladaha maanta aloosan waa kuwo laga xumaado. Waxaa jira way culus yihiin, sida aan hadda uga hadlayno uma fududa. Wax kasta way isku huursan yihiin. Anigu goobo badan oo dagaal ayaan tegay, waxaana ka mid ahaa Qobiye, Waldhiye. Xaaladda jirta marka aad eegto, cid walba inay horay u socoto waxay ka doorbidaysaa inay dibugurasho samayso. Dhanka milatariga waxaad mooddaa in gaabis ka jiro. Anigu ilaa saddex askari ayaan weydiiyey, waxay leeyihiin howlgelyahanagii ayaana khayaamay iyo waan kala baahnay. Dhanka ciidanka gaarka ah markaan eegnana way yar yihiin. Haddii aan barobagandhada loo isticmaalayn way kooban yihiin. Qayb keelaayada ayay ilaalinayaan, qayb meelo ayaa la yskaga dirayaa, kuwo kalena waa la beegsaday, qaarna waaba dhaawac. Maxay qaban karaan marka? Faana iyo maleeshiyada markaan u nimaadno, waxaa la leeyahay way soo galeen, balse si dhaba markaan u eegno wax soo galay dagaalka ma jiraan. Gaasha ayay soo galeen ayaa la yidhi, laakiin ma joogaan. Maadaama run hadhow dadku ogaan doono ay tahay, waa inaan sheegno kuwa inaga soo horjeeda ee na soo weeraraya waa dad sideennoo kale ah, maysan awoodeen waxa socda. Waxaanse soo arkay in dowladdu si xeeladaysan Wallo u wareejinayso. Dad ilaa 300,000 gaadhaya ayaa soo barakacay. Axmaarada caalamka kala duwan ku dhaqan waa inay si wada jira u howlgalaan. Etoobiyanimadkaygu haddii aysan iga baajin karin in axmaaranimadkayga laygu beegsado, maba rabo. Maxay soo kordhinaysaa?" Wariyaha waraysiga ka qaadaya ayaa wax ka weydiiyey maleeshiyada Axmaarada oo muddooyinka u dambeeyey uu sheegay in la sheegay inay dib usoo noqonayaan, iyo wuxuu kaloo wax ka weydiiyey in uu dagaalka ka qayb galay fanaankani. Waxa uuna ku jawaabay sida tan:
የወገን ጦር ነው ወደ ጠላት።
"Hadda dhibaatada ugu weyn ee na haysata waa dhanka maamulka. Waxay qabanayaan ma aragno. Anigu runta unbaan weligay sheegaa, kana gaban mahayo. Dalka been laguma dhisi karo. Hadda shacabka been ayaa loo sheegayaa iyo brobagando. Haddii aysan taageero dowladeed ama isku hallayn jirin, ma qabsan karaan Alamaada, Korom, Roobit, Qoble, Haaraan, Xamishtiin, Garaagar iyo Gaashaan iyo weliba magaalada taariikhiga ee Laalibeela. Ma jirto waddo ay ku qabsan karaan haddii aysan dowladda dhexe raalli ka ahayn. Innagu dagaalka gala ayaa la odhanayaa. Ugu horrayn waxaa inaga qaldan taagtikada dagaalka. Cid ku howlgelinaysa, cid dagaalamaysa, cid xagga dambe kaa jirta ma ogaan kartid. Markaad horey u ruqaansato ee aad meel qabsato, amar unbaa soo bixi, dib u soo baxa unbaa la dhihi. Amarkaasi meeluu ka soo baxayo ma garan karaysid. Cid kasta hadda way rajo dhigtay. Walow ciidanka gaarka iyo dhallinyaradu diyaarsan yihiin, haddana dhankii maamulka ayaan ka liidanaa. Dhallinyarada qaar na hubeeya markay dhahaan, ma arkaysid cid qaabilaysa. Markii aan dagaalka ku jirnay, ciidanna dhaafay oo uu howlgelyaheennu noo sheegay inaysan cadow ahayn ayaa markii uuna dhaafay xagga dambe naga dhabarjabiyey. Kadib isgaadhsiintii ciidanka ama reeryihii ayaa xumaaday. Xidhiirkii ciidamada wuxuu noqday mid liita. Intaas kadib waxaan ku qasbanaanay inaan dibugurasho xeeladaysan samayno oo aan qaadanno qorshahoodii. Iyagu weerarro culus ma soo qaadaan. Hadday 50 qof ku soo weerartamaan, labo ama saddex qof ayaa sniper iyo brem wata. Inta kale qoryo caadi ayay sitaan. Brobagandada ayaa aad u sarraysa. Meel ayaa la odhan way soo galeen, kadib shacabkii ayaa yaaci oo guuri. Haddana dhankaa kale ayaa la odhan way ku soo socdaan, haddana shacabkii ayaa qixi. Ma arkaysid cid maamul ah oo dejinaysa shacabkan." Waa kooxda TPLF sida uu hadalka u dhige.
Maamulka magaalada Waldiya ayaa wanaagsan oo dadka dejinayey. Isagaa dadka dejinayay maalintii dhoweyd markii ay bixi rabeen ee uu burburay gaaskii 32aad. Toddobaadkii dhoweyd markii la dhahay maxaad u baxaysaan, waxaa lagu jawaabay waasha ayay soo marayaan, annagu dhulka ma kala naqaano, dhul dad kale leeyihiin maxaa naga galay difaaciisa, ayay dhaheen xubnihii militarigu. Isaga ayaa Waldaya dejinayey oo shacabka dejinayay maayarka magaaladu oo lahaa waa dhulkeenniye, xaggeen uga cararaynaa? Waxaa kaloo isaguna jiray hogaamiye booliska ka mid a oo lagu magacaabo Fantahun, kaasoo qayb ka ahaa dadkii dadka dejinayey. Hogaamin wanaagsan markii la waayey waxay keentay in ciidankii kala shakiyo, aaminaad la waayo. Haddana dhibka na haystaay, hadda dhibka ugu weyn ee na haystaay ma aha cudud ciidan, waa hub la'aan. Shalay waxaa la ii sheegay inay iska caabir la'aan galeen magaalada Lalibela ee taariikhiga.
ወደ ጠላት መጥቷል ተብሎ ወደ
Akhyaarta hawada nagala socota, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijka gaarka aan ka diyaarinay fanaanka caanka ee Axmaarada oo ka warbixinayay wixii uu goobjooga u ahaa iyo dagaalkii jiida Raaya oo uu qayb ka ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay toddobaadadii u dambeeyey.
እሺ ወገን
Intaan barnaamij midkan la mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
ጀርባችንን መታን። አዋጊው ሬዲዮም አይሰራም፣ የሆነ ነገር ግንኙነት የላቸውም። ግንኙነት ከሚያ